Kuwa tiifiyada la soo istaagay reer Koodbuur iyo 26-ka Juun oo cashuur ha bixinina, wallaahi baan ku dhaartay, dembi weyn baa gasheen, laydinkagana hadhi maayo, sharcigana waa laydinla tiigsanaya. Tihiin qaswadayaal, waxaad tihiin cadow magaaladani leedahay, waxaad tihiin qaar aan raalli ka hayn horumarka magaalada, waxaanad gasheen dembi sharcigeeda laydinku qaadi doono.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegtay in goobtii loo kala qaybin doono, saad u dhigtay, dadka iyo degmadii, oo labadaba degmadiina la dhisayo, dadkiina loo deynayo. Madaxweynuhuna go-aan wuxuu ku gaadhay in uu joojiyo guud ahaanba inaan degma halkaa laga dhisin, sida wasiirka howlaha guud uu shaaciyey. Bal labadaa isqabadsii, go-aanka madaxweynaha iyo go-aankan aad imika sheegtay. Qodob su-aasheeda labaadna waxay tahay, mashaariicda ama dowladda hoose ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqotee, hadday yihiin wax transparency oo daah furan, waa la shaaciyaa. Xaggaad ku shaaciseen intaasoo degmaa la dhisay? Xaggaad ku shaaciseen oo lagu tartama?
Jamhuuriyadda Somaliland inta halkan ka joogta waxaanan uga mahadnaqayaa inay halkan u joogaan shirkayga jaraa'id iyo su-aalahaan u ogolahay si madax bannaan iyo saxaafaddu ay ii weydiiso. Muddo waxaan safar ugu maqnaa waddanka Kenya, safarkaasoo ahaa safar shaqo. Sidaa wada ogtiinna ama la socotaana, maalmihii tegay wuxuu hadal ka taagnaa goobta aanu u qorshaynay ama ugu talagalnay inaanu ka dhisno degmada 26-ka Juun. Hore ayaa loo yidhi, dab munaafaqshiday baa muumin ku gubtaaye. Waxaa gebi ahaanba la duway ujeeddadii laga lahaa in halkaasi laga dhiso dhismaha cusub ee ay yeelan doonto degmada 26-ka Juun, iyadoo kooxo dana gaara lihi ay fitin ka abuureen, isla markaana ay faafiyeen warar been abuur ah oo bulshada lagu kicinayo laguna kala qaybinayo, iyadoo la ysaga dhigaayo in saboolka loo hiilinayo. Si aan wararkaa been abuurkaa meesha uga saaro, shacabkaygana ugu warramo, ayaan u qabtay shirkan jaraa'id. Waxaanan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan gaadhsiiyo runta iyo xaqiiqda iyo danahooda aanu ku matalo, meeshana ka saarno beenta, fitinka, qabyaaladda la faafiyey. Sidoo kalena shirkan jaraa'id waxaan doonayaa inaan ku cambaareeyo xadhigga loo geystay xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan aada uga xumahay in xildhibaano xasaanad huwan loo geysto jirdil iyo xadhig. Waxaan si gaara aada uga xumahay dhibaatada nabareed ee soo gaadhay walaalkii xildhibaan Fidaar. Yaa bixiye amarka lagu xidhay? Waxaan u daynayaa guddiga qaran ee loo saaray, waxaanan sugaynaa go-aanka ay ka soo saaraan. Balse waxaan doonayaa xildhibaanada golaha deegaanka kula talinaya oo ugu baaqaya inay ka fogaadaan hadallada ay isu marinayaan saxaafadda. Waxaanan ka codsanayaa doodooda ku saabsan magaaladan iyo sida loo maamulayo ee loo horumarinayo inay keenaan hoolka shirarka ee golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan shirkaygan jaraa'id ku caddeeyo xildhibaanada golaha deegaanku xildhibaano uma aha xaafad gaara iyo degmo gaara, waxaanay matalaan dhammaan caasimadda Hargeysa oo dhan. Si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Shacabkaygow, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanay jirin sababo qarsoon Oo aan ahayn goobtaa in laga dhiso xafiiska cusub ee ay yeelan doonto degmada 26-ka Juun iyo dadkii halkaa markii hore deganaa in loo nidaamiyo dhulka inta u soo hadhay. Goobtaasi waxay ahayd goob baabuurta timaadda ay istaagto oo ay ku rogto caanaha, khudradda iyo xoogaa adhiya oo markaasi halkaa lagu kala iibsado. Dowladda hoose ma ay jirin ujeeddo aan ahayn ujeeddada dhismaha degmada, waana been iyo waxba kama jiraan wararka la faafiyey ee sheegaya in suuqaasi la baabi'inayey ama loo rarayay meel kale. Haddii ay cidi tidhi waxaa la rarayay suuqa, cidda tidhi baa lagula xisaabtamayaa warkaa halkay ka keentay iyo xaqiiqdiisaba. Dadka in loo horseedo maaha qabiil iyo kala qaybsanaan, kicinta fidnadda iyo dadka oo laysku diro waxay ka xun tahay in qof la dilo ama dadka la laayo. Waxaanu leenahay war dadka ha isku dirina idinkoo baadilka iyo qabyaaladda iyo beenta u qurxinaya. Sidoo kale kuwa tiifiyada la soo istaagay reer Koodbuur iyo 26-ka Juun oo cashuur ha bixinina, wallaahi baan ku dhaartay dembi weyn baa gasheen, laydinkagana hadhi maayo, sharcigana waa laydinla tiigsanayaa. Qofna xaq uma leh inuu muwaadiniinta ugu baaqo inaanay cashuurta bixin. Waxaad tihiin qaswadayaal, waxaad tihiin cadow magaaladani leedahay, waxaad tihiin qaar aan raalli ka hayn horumarka magaalada, waxaanad gasheen dembi sharcigeeda laydinku qaadi doono. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan iyadana caddeeyo dhismayaasha degmooyinka iyo qandaraasyadooda. Degmooyinka inoo dhismay dhammaantood shacabka waxaan la socodsiinayaa 40% waxaa soo ururiya dadka degmadaa degan, si aaminaadda kor loogu qaado, si shacabka kalsooni loo siiyo. Waxaanu oggolaanay in guddiga horumarinta ee degmadaas iyo maamulka degmadaasi ay go'aan ka gaadhaan cidda ay u dhiibanayaan dhismaha degmadooda. Waxaanan halkan ka codsanayaa si wararka beenta ah suuqa looga saaro guddiyada horumarinta degmooyinku inay wixii Ilaahay ku ogaa ummadda la hor yimaadaan oo ay dadka u caddeeyaan inay iyagu soo xusheen degmo walba ciddii dhistay. Waxaanu sidoo kale u raaci doonaa habka aanu hore ugu raacnay degmooyinka hadhay. Degmo kasta oo la dhisayana xuquuqdeeda xulashada shirkadda dhisi doonta waxaa iska leh dadka halkaa dega iyo guddigooda horumarinta. Intaas haddaan caddeeyey ama aan saafay, magaaladan Ilaahay nagu abuuray waxaa inagu waajiba inaynu dhisno, horumarino, caasimadna ka dhigno. Waana ballantii aanu idiin qaadnay markii aanu isu soo kiin sharaxnay. Aniga oo taas ka duulaya, annaga oo taas ka duulayna, waxaanu samaynay wax kasta oo suuragala oo lagu horumarinayo magaaladan. Alxamdulilahna muddo 3 sano ka yar waxaa inoo qabsoomay wax fara badan. Waxaanan aaminsanahay haddii laga midaysnaado ujeeddada guud ee inaynu horumarino magaaladeennan, inaynu dhisno oo aynu ka dhigno caasimad Hargeysa, haddii taa laga midaysnaado waxaan aaminsanahay inaynu qabsan karayno wax ka badan wixii aynu qabsannay. Horumarka yare aynu gaadhnay waxaynu u soo marnay jidaadu dheer, iska qodxa badnaa, qabyaalad badnaa, qaylo badnaa oo cay badnaa. Waayo dadkeennu umay baran in magaalada.